Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda saaka iyo caalamka ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhageysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, FM-yada iyo caalamkao dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Waa Axad, 16-ka bisha Februari sanadka 2025-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda saaka iyo caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna saaka iyo caalamka waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan madaxweynaha Jabuuti oo ka hadlay waxaa dalkiisa iyo qaaradda Afrika uga dhigan tahay guushii Jabuuti ee doorashadii xilka guddoomiyaha Midowda Afrika ee shalay ka dhacday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyo Soomaaliya oo soo dhoweysa guushaasi.
Maalin weyn oo maalin ciida. Ilaahay baan u mahadinayna awalan. Inta kalena dee tartan baan galnay, waan guulaysanay. Jabuuti baa guulaysatay, Afrika guulaysatay.
Aan waxaan dhihi karaa qofkii ugu habboonay ay Afrika ku guulaysatay, wayna mahadi doontaa. Waxaana leeyahay guulayso.
Waxaa kalood maqli doontaan faahfaahin ku saabsan wixii uu madaxweynaha Kenya William Ruto ka yiri doorashadaasi looga adkaaday musharaxii Kenya ay wadatay ee Raila Odinga, kadib ololo xoogan oo muddooyinkan uu arrinkaasi u galay, iyo madaxweynaha Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey safarkiisii ugu horreeyey ee dibadda uu ugu ambabaxo tan iyo markii la doortay. Wararkaasi kuwo kale ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna saaka iyo caalamka, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Kumanaan qof oo argagaxsan ayaa Sabtidii shalay ka cararay magaalada labaad ee ugu weyn bariga dalka Congo kadib markii ay maleeshiyada fallaagada M ku soo dhowaadeen aaggaasi. Wadooyinka ka baxa magaalada Bukavu ayaa ciriiri noqday kadib markii qaar badan oo ka mid ah shacabka magaaladaasi oo lagu qiyaasay 1.3 milyan oo ruux ay soo food saartay cabsi ah in ay dhibaato kala kulmaan fallaagada M kuwaasoo xalay ku hoyday nawaaxiga magaalada Bukavu. Xaaladda magaalada ayaa xalay u muuqatay mid xasiloon kadib markii ay ciidamada dowladda Congo isaga baxeen una jihaysteen dhanka koonfureed. Sidaasi waxaa wakaaladda wararka AP u xaqiijiyey Alexis Abisamwa oo ka mid ah dadka deegaanka. Ciidamada ayaa gubay baqaaradii kaydka hubka, taasoo la sheegay inay sababtay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray qaar ka mida dadka rayidka ah oo ay wadooyinka guryahooda ugu tageen rasaas wiifta ah. Goobjoogayaal ayaa iyagana xaqiijiyey inay jireen boob iyo bililiqo loo geystay goobo ganacsi. Isbahaysiga Congo River Alliance oo ay ku midaysan yihiin kooxaha fallaagada oo ay ku jirto M ayaa rabshadaha Bukavu ku eedeeyey ciidamada dowladda Congo iyo maleeshiyada xulafada la ah ee taageerada ka hela Burundi. Jabhadda M ayaa la sheegay inay taageero militari iyo mid dhaqaalaba ka hesho dowladda Ruwanda, laakiin Ruwanda ayaa warkaasi beenisay. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay, 15 kalena way ku dhaawacmeen isbuurasho xalay fiidkii ka dhacday goob tareenka laga raaco oo ku taala magaalada New Delhi ee caasimadda Hindiya. Khasaaraha isbuurashada ayaa saakay oo Axad ah waxaa warbaahinta u xaqiijiyey wasiiru dowlaha caasimadda. Shilkan ayaa dhacay abbaaro 8-dii fiidnimo ee xalay wakhtiga Delhi kadib markii ay isriixriixeen dad u socday magaalada Prayagraj oo ay ka socoto munaasabad diineed oo ay leeyihiin dadka Hinduuga ah. Dhimashada ayaa isugu jirta 10 haweena iyo saddex caruur ah, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha. Warbaahinta ayaa soo bandhigtay muuqaalo iyo sawiro tusinaya dad badan oo kusoo yaacaya boosteejada tareenka laga raaco, iyadoo booliska iyo kooxaha gurmadka degdega ah ay ku dadaalayeen sidii ay u yareyn lahaayeen ciriiriga. Wasiirka ugu sarreeya New Delhi Atishi ayaa qoraal uu soo saaray oo uu soo dhigay barta X ku sheegay in qaar badan oo ka mid ah dhibanayaasha ay ahaayeen dad u socday siyaaro diimeed ka markaasi lagu magacaabo Maha Kumbh oo ka mid ah caqiidooyinka dadka aaminsan diinta Hinduuga. Dhegeystayaal, warkeedini dunidana waa nageynta.
Subax wanaagsan mar kale, dhegaystayaal. Halkaad warkaasi ka dhageysanayseen waa VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Aan ku bilownay, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka hadlay waxaa dalkiisa iyo qaaradda Afrika ay uga dhigan tahay guushii wasiirkiisa arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf uu kasoo hoyiyey doorashadii xilka guddoomiyaha Midowda Afrika ee shalay ka dhacday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya oo ka hadashay guusha Jabuuti ee Midowda Afrika ayaa soo dhoweysay. Maxamuud Cali Yuusuf oo soo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ilaa iyo 2005-tii ayaa tartan adag kala kulmay Raila Odinga oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, kaasoo dowladdiisa ay si adag u ololeysay. Warbixin ku saabsan mowqifyada Jabuuti iyo Soomaaliya ee doorashada guddoomiyaha cusub ee ururka Midowda Afrika waxaa noo soo diray wariyaha VOA da ee Jabuuti, Ramadaan Muuse.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo khudbad ka jeediyey madasha shirmadaxeedka 38aad ee madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha Afrika ayaa uga mahad celiyey hogaamiyayaasha Afrikaanka kalsoonida ay ku doorteen musharaxa Jabuuti ee Maxamuud Cali Yuusuf, isagoo dhinac kalena madaxweynuhu tilmaamay dadaalka ay ku soo bandhigeen barnaamij siyaasadeed oo qanciya inta badan waddamada Afrikaanka.
Farxad, raynrayn, damaashaad, qalbi furan, ciid wey, maalin weyn oo maalin ciida. Ilaahay baan u mahadinayna awalan wa qabla kulli shay. Inta kalena dee tartan baan galnay, waan guulaysanay. Jabuuti baa guulaysatay, Afrika guulaysatay. Waxa aan ku dadaalaynay midnimada Afrika inaan adkayno, inaan waxaa noo qoran barnaamij een tusnay dadweynaha inaan sida Ilaahayna nala qab aan ku guulaysan doona, insha Allah.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sidan u cabiray dareenkiisa markii lagu dhawaaqay natiijada rasmiga.
Je suis submergé par l'émotion. Je mesure la gravité et l'ampleur du défi qui m'attend. J'espère que le bon Dieu va m'aider.
Runtii lama soo koobi karo dareenkayga farxadeed, anigoo si weyn u soo dhoweynaya kalsoonida ay muujiyeen waddamada Afrikaanku. Waxaan qiyaasayaa culayska ay leedahay hawshay hortaalla, anigoo ku ducaysanaya in Eebbaweyne ila qabto. Waxaan ka codsanayaa dalalka Afrikaanka inay mar kaste iyagu ay isdugsadaan oo ay muujiyaan istaageersigooda iyo iskuduubnidooda.
Mais surtout, les pays africains doivent se solidariser.
Dadweynaha reer Jabuuti oo iyaguna isha ku hayay codbixintaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey doorashada Maxamuud Cali Yuusuf loo doortay guddoomiyaha cusub ee Midowda Afrika, iyagoo tilmaamay sharafta iyo milgada u soo hoyatay shacbiga iyo dalka Jabuuti. Sidoo kale, danjiraha Soomaaliya u fadhiya Jabuuti, ambasader Salaad Cali Jeelle, ayaa isna iga warramay dareenkiisa.
Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay walaalkay Maxamuud Cali Yuusuf oo ii ahaa haddee wasiirkii arrimaha dibaddana Jabuuti ka ahaa, mishinka IGADna guddoomiyaha oo ministerialka ama wasiirada arrimaha dibadda oo IGADna chairka u ahaa. Waxaan leeyahay hambalyo, guul gobonnimo leh ayaan mataqaanaa ugu hambalyayha. Waxaana leeyahay guulayso. Aad iyo aad ayaana mataqaanaa ugu faraxsanahay walaalkay Maxamuud Cali Yuusuf oo ku guuleysto chairperson of AU-da oo mataqaanaa ah African Union. Runtii Maxamuud Cali Yuusuf aniga waxaan bartay 2006-dii, isagoo wasiira ayuu noogu yimiday magaalada Jowhar markii dowladdii Imbagati lagu soo dhisay degtay magaalada Jowhar. Ilaa intaas waa isnaqiinay. Haddana mataqaanaa maadaama aan halkan ka ahay safiirka Soomaaliya, isla markaasna mishinka IGAD halkan u fadhiya, haddee wuxuu ahaa runtii nin aan matalaad aan lahayn oo Africa ay mahadi doonto oo ay mataqaanaa aan waxaan dhihi karaa qofkii ugu habboonay ay Africa ku guulaysatay, mana la wayna mahadi doontaa.
Sidoo kale, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dadaal xoog leh oo diblomaasiyadeed ayuu soo galay guushan maanta Jabuuti ay ku guulaysatay xilka guddoomiyaha Midowda Africa. Madaxweynaha Jabuuti iyo Maxamed Cali Yuusufna 20 sannadood iyo in ka badan ayay wada shaqeeyeen. Bal ka waran?
Arrintaasi runtii arrin oo muuqatay aheeday muddadii lasoo dhaafay oo tartanka loogu jiray chairka oo ama IGAD ama aan dhaho African Union loogu jiray lobbying-ku uu socday, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuxuu siiyey kalsooni buuxda ayuu marka hore siiyey wasiirkiisa arrimaha dibadda si uu ugu guuleysto oo uu jaanis ugu helo. Support dhinac walba ayuu siiyey, taageero buuxda oo dhan walba huu siiyey. Isla markaasna uguma simine, isaga naftiisu lobbying-ka meelaha ugu adag ayuu ka qabanayay, isagoo usii gogol xaarayay madaxweynayaasha Africa oo dhiggiisa, maadaama uu ahaa haddii oday Geeska Afrika la dhihi kara aabbaha hadda ku nool.
Soomaaliya waa tii u sharaxnayd doorashooyinkan kasoo gebagabaysmeen Addis Ababa ee Maxamed Cali Yuusuf lagu soo doortay. Soomaaliya si walaalnimo heerkii
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Ugu sarreeyay ayay muujisay iyadoo uga tanaasushay Jabuuti oo ku taageertay markaa musharaxnimada Jabuuti. Marka iyadana maxaad ku tilmaami lahayd?
Runtii Soomaaliya haddee xiriir walaaltinimo oo diblomaasiyadda ka fogo, mid dhiiga oo wada dhalasho ah ayaa ka dhexaysa labada dal, saad u og tahay. Runtii waadna og tahay haddee Carta ayaa Soomaaliya dowladeedii markay burburtay lagu aas-aasay. Marka waxay ahaaday waajib Soomaaliya ay support garayso oo ay ku taageerto Jabuuti xilka ay u qalanto. Runtii waxaan kaloon rabaa inaan ku daro oon rabaa inaan u hambaliyeeyo iyagana dowladaha Africa oo maanta ku guuleystay hoggaankii ugu habboonay inay u xushaan muddada soo socda mustaqbalkooda, inay u helaan qofkii ku habboonay oo Maxamuud Cali Yuusufa inay soo saaraan oo ay si aqlabiyad leh ay u doortaan oo ay laba me saddex meelood laba meelood oo ku guuleystay. Taasi marka waxay ku tusee bisaylka ay Afrika gaartay.
Ramadaan Muuse Jaamac, VOA, Jibuuti.
Dhinaca kale, madaxweynaha Kenya William Ruto oo ka hadlay dareenkiisa ku aadan doorashadii looga adkaaday musharaxii uu watay ee Raila Odinga kadib ololo xoogan oo uu arrinkaasi in muddo ah ugu jiray, ayaa muujiyey taageerada Kenya ee guddoomiyaha cusub ee Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf iyo ku-xigeenkiisa. Wariyaha VOA-da ee Nairobi, Intisaar Saalax Xuseen, ayaa faahfaahinta warkan ka soo dirtay Nairobi.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa hadal uu soo dhigay bartiisa X-ka waxa uu uga hadlay natiijada doorashada gudoomiyaha cusub ee guddiga Midowda Afrika, waxuuna u mahadceliyey madaxda Afrika fursadda ay siiyeen Raila Odinga intii ay socotay ololaha doorashada ka hor inta aan la gaarin codbixintii maalintii shalay ahayd ka dhacday magaalada Addis Ababa. Inkastoo natiijada doorashada aysan raacin musharaxa Kenya, haddana waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hogaanka dhammaan qaaradeena sharafta leh. Waad ku mahadsantihiin tixgelinta aad siiseen aragtida iyo qorshayaashii Raila Odinga ee Midowda Afrika iyo fursadii aad siiseen inuu la wadaago sida uu ugu heelan yahay horumarka qaaradda Afrika, ayuu yiri Master Ruto. Waxa uu intaasi ku daray Master Ruto in si weyn uu ugu hambalyeynayo Mudane Maxamuud Yuusuf iyo sidoo kale Marwe Salma Xadaadi oo ah gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga Midowda Afrika. Waxauna sheegay inay heleen kalsoonida golaha Midowda Afrika, Kenyana ay la garab taagan tahay taageero buuxda si Midowda Afrika ay u gaarsiiyaan heerka xiga. Madaxweyne Ruto ayaa sidoo kale waxa uu xusay in doorashadan aysan ahayn mid u dhexeysay shakhsiyaad ama dalal gaar ah, balse ay ku saabsaneyd mustaqbalka Afrika. Mustaqbalka Afrika waa mid ifaya. Waxaan si wada jir ah aan usii wadi doonaa dadaalada lagu dhisayo qaarad midaysan oo horumarsan oo door muhiim ah ka ciyaarta caalamka, ayuu yiri Master Ruto. Haddaba Kenya maxay uga dhigan tahay Guuldaradii ay kala soo kulantay tartankii guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Waxaan arrintaasi wax ka weydiiyey Sandhool Axmed Geelle oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Afrika.
Guuldarada dowladda Kenya iyo Railaba waxay ugu dhigan tahay, walaal, wax aada u weyn, lianna Kenya waa markii labaad ay doorashadan gasho ay wayso. Markii u horreysay waxay gashay 2017-kii, ay wasiiradii hore Aamina ay isku dayday inay qaado, iyadoo lobby badan loo sameeyey ay waysay. Haddana waa markii labaad. Bal dowladda Kenya iyo Railaba ilaa xad waxaa isku dayeen ay campaign aada u culus iyo juhdi badan ay geliyeen inay helaan kursiga, ay ilaa xadna isa siiyeen. Dadka saadaaliya kursigaasna waxay qiyaaseen inay uu qaadanayo asaga, haddana way noqon weyse. Marka waxaa suuragal ah siyaasadii ka taagnayd dhibaatada iyo banaanbaxyadii iyo odaga markii hore uu hogaamin jiray, haddana uu dib ugu soo laabanayo wadanka, yacni macno weyn ayay ugu fadhisaa. Muxuu next step samayn doonaa Raila arintaa iyada? Marka macno weyn ayay ugu dhigantahay runtii, yacni in ugumaysan talagelinba booska inay kursigaa waayaan ilaa xad, sida ay u dhigeen, siday campaignka u sameeyeen, xiriirada ay sameeyeen, ilaa meesha ay mareen.
Kenya markii labaad ayay ku guuldareysanaysaa tartanka guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika, waxaana musharaxa u tartamayay Kenya ka guuleystay Maxamuud Cali Yuusuf oo u tartamayay dalka Jabuuti, wuxuuna Maxamuud xilka kala wareegi doonaa Muuse Faki oo kasoo jeeda Jaad, kaasoo jagadan hayay muddo 8 sano ah. Intisaar Saalax Xuseen, VOA, Nairobi.
Weli waxaad nagala socotaan idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Haddana Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo galinkii dambe ee shalay ku laabtay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey safarkii maalmihii lasoo dhaafay uu ku joogay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo uu kaga qaybgalay shir caalami ah. Safarkiisa ayaa noqday kii ugu horreeyey ee halkaasi uu ku tago tan iyo intii xilka loo doortay. Faahfaahinta warkan waxaa Hargeysa ka soo diray wariyaha VOA-da Qadar Maxamed Cakule.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo xarunta madaxtooyada kula hadlay warbaahinta iyo dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira mudanayaasha guurtida iyo wakiilada, madax dhaqameedka Somaliland, ganacsato, haween, dhallinyara iyo qaybaha bulshada kala duwan, kuwaasi xarunta madaxtooyada lagu casuumay. Madaxweynaha ugu horreyn waxa uu farta ku fiiqay muhiimadda shirkii uu ka qayb galay isaga iyo wafdigiisu ay u lahayd Somaliland.
Waxaanu ku baxnay martiqaad rasmi ah oo dowladda Imaaraadku aynu saaxiibka nahay na marti qaaday, inaguna marti qaaday magaceeda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaasi waxaa madal weyn oo 12 sannadood ka hor la bilaabay, waana ahaa shirkii 12aad oo aynu maanta fursad u hellay. Shirkaa waxaa lagu casuumay madaxda 30 dal oo aynu ka mid nahay. Waxaa kaloo ka soo qayb galay 140 dal, 400 oo wasiir, 6000 oo ka qaybgalayaasha shirka ah. Marka waxay ahayd madal aada iyo aada u weyn oo dunidu isugu tegay.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro waxa uu tilmaamay sida ay fursado uga faa'iideeyeen isaga iyo wafdigiisuba kasakow madasha guud ee shirka uu ka socday, waxaana uu sheegay in ay la galeen madax iyo mas-uuliyiin kala duwan shirar gaargaara.
Dhowr fursadood baa ku jiray halkaas. Mid waa inagoo de magaca Somaliland wadano layna marti qaaday oo level ka mida laylala marti qaaday oo madaxdii dunida ka soo qayb gashay oo magacii dalalkooda iyo madaxdooda lagu casuumay. Midna waxaa fursad layla siiyey inaynu dunida la hadalno iyo dadkii shirka joogay, inagoo idinka wakiila oo shacbiga Somaliland ka wakiila. Waxaanu fariintiinii gaadhsiinay dadkii ka soo qayb galay shirka, waxaanu doodiinii gaadhsiinay dadkii ka soo qayb galay shirka, waxaanu doodiina gaadhsiinay dunida siday u dhan tahay.
Fursadaha nalisi waxaa ka mid inaan dalkeena sharaxno oo taariikhdeena sharaxno. Waxaynu dunida usoo bandhignay inaynu nahay dal hodan ah. Waxaynu u soo sheegnay dunida inay albaabadaydu u furan yihiin maalgashiga caalamka. Waxaana rajaynaya in in badan oo dunida ka midi ay iman doonto